Xadiidkeena 33aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: almustabaani, labada iscaynayso oo is aflagaadaynayso, maa qaala, waxay dhaxaan oo ay yidhaahdaan, facala albaadi, mid ka bilaabay ayaa dushiisa ahaatay, maa lam yactadi, intuusan xadgudbin, almadluumu, kan la dulmiyey. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa soo saaray. Xadiidkan wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, labada qof iscaynayso oo is aflagaadaynayso oo wax iska sheegayso, labadooda waxay dhaxaan waxaa dushi saaranaya kan bilaabay caydo. Laba qof is aflagaadaynayso, waxbay iska sheegayaan, labadooda labada dembiba waxaa la siinaya ama dusha laga saaraya midka bilaabay aflagaadeed, midka koowaad ayaa dusha laga saaraya. Maa lam yactadi madluum, qofka la dulmiyey oo caayda lagu bilaabay intuusan xadgudbin. Hadduu xadgudbo dee wixiisuu leeyahay. Wa jazaau sayi'atin sayi'atu mithluha wey. Marna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sheegay: faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum. Qofka idinku xadgudbo, idinkana ku xadgudbo intuu idinku xadgudbay oo kale. Inaad xad dhaafto lama ogolo. Tusaale ahaan, qof baa ku caayay hooyada ayuu caayay, ama adiga ayuu ku caayay. Adiga hadduu ku caayay, asiga bis caay. Hooyadaada ayuu caayay, hooyadiisa bis caay. Aabbahaada ayuu caayay, aabihiisa bis caay. Laakiin adi markii lagu caayo, haddii adigan asiga aada caaysid, hooyadiis, aabihiis, ayeydiis aad ku darto, wax dhan aadan reebin, day qeybta uu ku caayay asigaa loo qoraya labadiina. Laakiin aabihiis iyo hooyadiis intaad caaysay, adigaa dusha lagaa saaraya, macnaa waad xadgudubtay. Intuu kugu sameeyey in ka badan ayaad ku sameysay. Marka lama ogolo inta qofku intuu kugu sameeyey unbaa la ogolay inaad ku sameysid. Waxaana kasii fiican inaad cafisid. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofkii iska cafi, iska dhaafa, ajirkiisa Ilahi ku duldhaa. Qofka hadduu ku caayo, iska cafi. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu u dardaarmay saxaabi kale: laa tasubanna axada, qofna weligaa xacayn buu ku yiri. Qof hadduu kugu ceebey, uu kugu taleecay, uu kaa sheegay wax aad tahay, wax aad ku ogtahay, ha ka sheegin, iska daa, farax ka qaad. Waayo adiga dhaqankaaga wanaagsan, akhlaaqdaada wanaagsan kula dhaqan qofka. Laakiin haddaa isiga oo kale aada noqotid, hadhow dhaqankiisaad yeelanaysaa. Marka qofka hadduu ku caayo, inaad iska cafisaa fiican. Haddayba aad caynayso, intuu kugu yiraahdo oo kale ku dheh. Labadiina dembigiina marka asigaa dusha saaranayo intaadan xadgudbin. Haddaad xadgudubto soo maa, inta aad xadgudubtay adigaa dusha lagaa saaraya. Ilaahi subxaanahu watacaala marka dhaqanka ha wanaajiyo, kuwa dadka ammaan ka ammaan helaan Allah naga dhigo.